Abaaraha jira ummadda u nax, yaad xukuntaa? Yaase dastuurka u furtay? Dastuurka la furhaya yaa lagu xukumahayaa? Ma geedaha, ma badda? Badda lafteedii baaba la isku haystaa oo aada faragelisay. Xasan Sheekh Maxamuudow, madaxweyne, ballantu waxay ahayd doorashada markii lagu dooranhayay, ballantu waxay ahayd in aad, maxaa la yidhaahdaa, ummadda isku aruuriso, inaad, maxaa la yidhahdaa, nidaamka ilaaliso, in aad, maxaa la yidhaahdaa, dalka aada isku hayso. Ballantii aad qaaday taasay ahayd, si gaar ah iyo si guud. Markay xildhibaanadu kuu imaadaan, wararkii aad bixinaysay kuwaasay ahaayeen. Dad heshiis ah iyo dal nabad ah yaad ballan qaaday iyo dariska oo heshiis ah. Intiiba waad ka baxday, madaxweyne. Ummaddii Soomaaliyeed oo maanta abaar daba dheer ay haysato oo waktiga lagu jiro ay maanta nafta bini aadanka in la badbaadiyo la rabo, inaad maanta warwareegeysato, inaad nidaamkii aad isku haysay kala tuurto, in baarlamaankii la kala eriyo, in golihii wasiirada baarlamaan loo bedelo, 85 wasiir iyo wasiir ku-xigeen oo baarlamaanka ka tirsan inay golihii ku hareen, baarlamaanka intiisi kale oo, maxaa la yidhaahdaa, soo joodisay. Maanta waktigaani dadka ummadda in la badbaadiyay u baahan tahay. Dastuur furitaankii iyo waktigiisi waa dhammaaday, timekiina waa dhammaaday yirina in bannaanka la geeyey, nala eryanhayo, weliba isbaarooyin noo yaallaan. Madaxweyne, sax ma ahan. Golahaada inaad fariisiso sax ma ahan. Ummadda inaad u gargaarto, inaad daba qabato ummadda Soomaaliyeed, taariikh aad uga tagtaa loo baahan yahay. Waxaa kuu fadhiyo, madaxweyne, waa, maxaa la yidhaahdaa, madashii wadatashiga oo waagii hore taladooda aad ku soo baxday oo mas-uuliyadda aad kula tashatood ku soo baxday waagii hore waayo. Waxa aad ka wareegeysanaysana waa ayagi. Madaxweyneyaasha kuu fadhiyo waxay fadhiyaan Xamar gudaheeda, ma ay, maxaa la yidhaha, waddan shisheeye lama joogo. Maxaa la yidhaahdaa, Hotel Airport ninka fadhiyo oo kaala tashane ku leh, maanta waxaad oga wareegtaa waa wax kale. Ciddii kugula talisayna talo wanaagsan kugulama talin, maxaa la yidhaahdaa, kuma toosin. Haddaan lagu toosinna, annagaa ku toosinayno, dalka iyo dadkaba ka naxayno, xildhibaanadii xorta ahayd ah inaan ku toosino rabno. Maxaa la yidhaahdaa, ku soo noqo xayndaabka Hotel Airport. Meel waddan gaar ah ma ahan Hotel Airport, ma ahan meel kale oo, maxaa la yidhahda, dowlado kale, maamul goboleedyadii laguguma yeerin. Xamar dhexdeeda taladeeda kusoo laabo. Annagu taasaan ku leenahay. Waxaan kaloo leenahay abaaraha jiro, abaaraha jiro ummadda u nax. Yaad xukuntaa? Yaase dastuurka u furtay? Dastuurka la furhaya yaa lagu xukumahayaa? Ma geedaha, ma badda? Badda lafteedii baaba la isku haystaa oo aada faragelisay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bulxan Multi Specialist and Clinic oo hore loo odhan jiray Maandhaye. Bulxan wuxuu bixin jiray adeegyada u gaarkaa xanuunada ku dhaca maanka. Iminkana wuxuu idiin diyaariyey adeegyo caafimaad oo ay ka mid yihiin xanuunada ku dhaca wadnaha, xanuunada ku dhaca caruurta, daaweynta ilkaha iyo sidoo kale shaybaadhka. Waxaan ka maqnayn adeegyadii caafimaad ee maanka ee uu dhakhtarku hore u bixin jiray.